Adiga horta Shabaab maxaa ku gala?
Shabaab maxaa kuu galaa?
Haa.
Wax ma ii gelin.
Qof oo qaraabad tihiin?
Maya, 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 waaba nabcahay.
Ilmahaaga iyo?
Shabaab waxba iima gelin.
Maxaa ku gala ma lahan.
Qaladkii aan galay waa qirsanahay, mana u laabanayo. Maxkamadda waxaan ka codsanahay inay i cafiso.
Dad culusaan rabaa camal.
Maama Xaliim ma igey kartaa? Haa, waa u geey, waa ka dhex baxay.
Waqooyi 2023-ka bishii sideed baan ka imid.
Yaa kuu gada mootada?
Anaa gatay.
Dhagarqabahaas waxaa laga hayay xagga taranka.
Yaa kaa tashkiiliyey adiga meeshan ku keenay?
Aniga.
Oo Shabeelle Hoose yaa ku geeyey inta kaasoo tashkiiliyey?
Waxay keenay wiilaan walaalnay.
Oo walaala tihiin?
Ah.
Hore muu joogi jiray halkaa?
Haa, wuu joogi jiray.
Wuu kaa soo horreeyey?
Ah.
Hadda aawe?
Wuu joogaa.
Meeshuu ku jiraa?
Ah.
Magacii?
Xasan baa la dhahaa.
Xasan?
Cumar Maxamuud.
2023-ka ka soo tagtay?
Waqooyi 2023-ka bishii sideed baan ka imid.
Haye.
Markaasaan Shabaab ku biiray.
See ku timid macnaha taraagee soo martay?
Waxaan soo raacay baabuur.
Haye, intee ka soo raacday?
Waxaan ka soo raacay Hargeysa. Hargeysa markaan ka soo raacay, Gaalkacyaan imid. Gaalkacyaan gaari ka soo raacay. Saasaan Xamar ku imid.
Marka mootolaha
Ayaan waa qaadi jiray, waana keeni jiray.
Adiga horta Shabaab maxaa ku gala?
Shabaab maxaa kuu galaa?
Haa.
Wax ma ii gelin.
Qof oo qaraabad tihiin?
Maya, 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 waaba nabcahay.
Ilmahaaga iyo?
Shabaab waxba iima gelin.
Maxaa ku gala ma lahan.
Shabaab waxba iima gelin.
Yarkaas dalaal miya?
Ninkan guryahana waa dhisaa, guryahana waa kireeyaa, maxaa?
Ayaan horay xaafadda u degneed miya adi markay ku imaanaysa?
Ma arag aniga xaafaday degan tahay, ma arag aniga, asaga la ii keenay, horeyna uma oqoon.
Kadib marka aad la degteen ma ogaatay inay xaafadda qaraabadeed degan tahay ugu yaraan?
Qaraabadeedna ma arag aniga, qaraabadeed ma arag. Naagtaas naag garbasaar wadatay ahayd, mootadaasaa u imaa jirta, way bixi jirta, meelay ka shaqayda aniga ma ogi. Waana imaa jirta, intaasaan ka ogaa. Hal ninaa laakiin ay soo seexsan jirtay, halkii nin waa la soo qabtay. Anaa horta weydiiyey, waxaan idhi ninkayga waa maqan yahaa dhahday, ninkan muxuu kuu yahaa dhahay. Walaalkay waaye i tiri. Xaafadii waxay dhaheen walaalkeed maahan ninkaaneeto, isku familna maahan, meelahanoo ciddiisa degan tahay. Marka waxaan u qaatay inuuba tahayba qof si kale ah, waa iska bixi lahay, askartaaba noo timi.
Cabdiwahaab Cumar Maxamuud, ninka Belig Guudle uga yimid argixisada si uu ugu biiro, dagaalo badan uga soo qayb qaatay, inay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.